Halkee ayuu ka bilowday muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya? 7-dii Abriil 2009-kii, dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Sheekh Shariif ayaa Kenya la gashay heshiis ku aadan badda Soomaaliya oo ay Kenya rabtay inay qayb ka mida la wareegto.
Aniga wasiir baan ahay, golo wasiiraan ka tirsanahay. Prime Ministerka in hor fadhiyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke amarkiisaan ku saxiixay aniga heshiiska.
1-dii Agosto 2009-kii, baarlamaanka Soomaaliya ayaa aqlabiyad baarlamaan ugu codeeyey in la laalo heshiiskii ay dowladda Shariif la gashay Kenya.
Baarlamaankan maaha kii ka horreeyey wax wanaagsan uu sameeyey, wuu diiday wixii dowladdii hore Cumar Cabdirashiid ay u saxeexday dowladda Kenya.
2-dii Februari 2018, Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay ayaa go'aan ku gaartay inay dhegaysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Waxaan ummadda u sheegayaa ilaa hadda sortaagii dowladda Kenya ay keentay ee ahaa inaanay dacwaddan maxkamadda dhegaysan karin in ay laga gudbay, oo dacwadda ay go'aamisay maxkamaddu in dacwaddani ay awood u leedahay oo ay dhegaysanayso, isla markaasna ay go'aan ka gaarayso. Qodobkaas marka waa laga gudbay. Hadda waxaa laga hadlayaa waxaa waaye marka dulucdii dacwadda ee dhabta ahayd.
Yaan loo kala harin, wakhti yar baa haray. Aynu muujinno xooggeenna, isku duubnideenna, midnimadeenna. Guul insha Allah.
Aanu istaagno difaaca baddeenna.